Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa caawa waxa uu karbaash kala duldhacay madaxweynihiisii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninkii soo barbaariyey, soo koriyey, dowladnimada soo geliyey, baray xeerka ciidanka iyo sidoo kale sida loogu khidmeeyo bulshada Soomaaliyeed. Axmed Macalin Fiqi waxaa ku tilmaami karaa nin caasi waalideyn ah. Sidoo kale waxaan ku tilmaami karnaa inuu yahay nin abaallaabo ah oo ku abaaldhacay madaxweynihiisii soo geliyey xayndaabka dowladnimada. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu ku sheegay Fiqi iyo kuwa la midka ah kuwa tuuga ah oo qaranka Soomaaliyeed raba inay macaash ka sameeyaan, ayaga oo ka kaluumaysanaya dadka danyarta ah. Waxa uu Shariif tilmaamay kuwan inay ku hoos nuul yihiin madaxweyne Xasan Sheikh, islamarkaasina uu naas nuujiyey hantidii shacabka Soomaaliyeed ka dhexaysay ee canshuurta ahaydna jeebka loogu shubayo si ay Xasan u difaacaan, Xasan ay ugu nacamleeyaan, sidoo kalena mucaaradka ay u karbaashaan, aflagaadeeyaan, baraha bulshadana ay ka caayaan. Fiqi caawa waa soo hadlay, weliba munaasabad Muqdisho ka dhacday ayuu ku weeraray siyaasiyiintii mucaaradka ahayd, weliba kuwii madasha samato bixinta oo Shariif odaga u ahaa. Ila daawo muuqaalkan. Waxa uu ku leeyahay askari aan heeb lahayn, qori aan heeb lahayn, gaadiid ciidan oo aan heeb lahayn Muqdisho laguma haysan karo. Muqdisho waa ka mamnuuc. Xeer ayaa soo baxaya, ayuu yidhi, oo xukuumadda ka imaanaya oo la horgeynayo baarlamaanka labadiisa gole. Waa la baasgareynayaa oo waa la ansixinayaa, madaxweynaha ayaana qalinka ku duugaya. Wixii markaasi ka dambeysana bur iyo biyo ayaa loo kala baxaya. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in mucaaradka aysan ku dhiiran karin inay la dagaalamaan dowladda, haddana ayba hubka dhigis ku sameynayaan, arrintaasina ay bilaabatay shaqadeeda. Ila eg muuqaalkan.
Baabuurtii shacabka markay ka soo dhammaadeen bay isku ekaysiiyeen, iyadiina hadda measurements fiican iyo xeer golaha wasiirada ka soo bixi doona oo baabuurta ciidanka iyo dharka ciidanka iyo qoriga ciidanka lagu kontaroolayo, oo uusan jirin qori aan hayb lahayn, gaari aan hayb lahayn, askari aan hayb lahayn oo tuuto wata oo dalka socda ama magaalada Muqdisho socda ma jiri doono. Taasna halkaasaa laga gaaray iyadana.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, waa ka bogan doontaan. Shariif iyo sidoo kale hadda Fiqi isma dayi karaan, isma arki karaan, waana laba nin oo deb iyo basiin isku ah. Xasan Sheekh ninkan markii uu dhiibayo wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda difaaca ayaaba la lahaa keliya waxa uu ula jeedaa arrintan ay ka macno tahay in uu u bareeray dagaal ka dhana siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal ku gorfeynaynaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo hadalkii kululaa ee Fiqi uu jeediyey iyo karbaashkii uu kala duldhacay siyaasiyiinta mucaaradka. Keliya intaa soo aragtay kuma koobna, wax badan ayaa jira. Barnaamijkan ayaana kugula soo wadaagayaa. Soo dhowo, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan ku bilaabo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa caawa waxa uu ka qayb galay munaasabad ka dhacday Muqdisho. Munaasabadanna waxaa sidoo kale goobjoog ahaa ganacsatada, weliba shirkadda isgaarsiinta Hormuud madaxdeeda, iyo sidoo kale wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale dad waxgal ah oo bulshada Soomaaliyeed labeynteedii ah. Axmed Macalin Fiqi munaasabadan loogu talagalay in keliya looga hadlo arrimaha bulshada ayaa waxa uu kusoo dhex lifaaqay arrimihii siyaasadda. Waxa uu mucaaraday, sidoo kalena uu duray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ragga haysta, sidoo kalena dowladda dhaliirsan ee Jaziira fadhigooda uu yahay, isla markaana madax uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Axmed Macalin Fiqi ma aha markii ugu horeysay oo weerar uu ku qaadayo siyaasiyiintan. Maalin kasta ayuu weerarkan qaadaa, baraha bulshada ayuu qoraallo ku qoraa, waxa uu aflagaadeeyaa madaxdii hore ee qarankan Soomaaliyeed usoo halgantay. Shariif ma mudna cay, ma mudna aflagaado. Waxa uu ahaa ninkii tuutaha iyo qoriga u qaatay sidii argagixisada uga saari lahaa Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan. Muqdisho ayay Al-Shabaab joogeen, sidoo kalena ay ku ukuma dhalayeen.
Madaxtooyada qaranka ayay Shabaabku fooda markaasi ay u saarnaa inay la wareegaan. Weliba 15 May ayay ka dagaalamayeen markii Sheekh Shariif uu ahaa madaxweynaha dalka. Shariifkii keenay amniga iyo xasiloonida caasimadda ka jirta wakhtigan ayaa madaxda maanta waxay inoo sheegaysaa inuu yahay nin argagixisada la shaqeeya, sidoo kale uu yahay nin khawaarij ah oo ciidamadana ku abaal dhacay, oo ciidamada aanan sheegaynin guulihii ay keeneen, sidoo kalena argagixisadii markii ay guulaystaan bogaadinay, sidoo kalena u hambalyanaya ama tahniyad u diray. Intaasi waxay ka tahay keliya Shariif iyo shacabkiisa iska horkeena, laakiin taasi uma suurtagelaysa ayay leeyihiin dadka falaqeeya ama u dhunduleela siyaasadda Soomaaliya. Aan ka soo gudbo. Caawa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu si cad u sheegay oo aan gambasho lahayn in golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran oo Xamse uu hogaamiyo hadda hor yaallo xeer ama sharci muhiim ah oo dhigaya in Muqdisho aan lagu haysan karin gaadiid, asgari iyo sidoo kale hub aan heyb lahayn. Heyb lahayn marka laga hadlayo waxa weeye qofka iskale lama yaqaan. Marka waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi taas inay dowladda Soomaaliya aada ula dagaalamayso. Dhowaan waxaa la socotaan in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu si cad u sheegay in xeerkaasi aan lagu dhaqi karin iyadoo aan la horgeynin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin Fiqi caawa carabka ayuu ku goday oo waxa uu sheegay tixgelin inay sameynayaan oo mucaaradka hadalkii ka soo yeeray ayaga uu qadarinay baarlamaanka labadiisa aqal ama labadiisa gole, waa aqalka sare iyo golaha shacabka, in ay horgeynayaan, sidoo kalena ay la wadaagayaan xeerkaas, baarlamaankana iyaga looga fadhiyo inay meel mariyaan. Maxaa ku taqaanaa xildhibaanada iyo sidoo kale maxaa ku taqaanaa senatarada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in madaxweyne Xasan Sheekh xiriir togan oo aada u wanaagsan inay la leeyihiin? Marka in ay ansixinayaan oo sharcigaasi hubka dhigista ah oo siyaasiyiinta mucaaradka lagu beegsanayo in ay qalinka ku duugayaan, waxaa la leeyahay waa arrin aan caad saarnayn. Waxaa la leeyahay sidoo kale waa arrin ka suurtooda mar walbana laga filan karo xildhibaanadan iyo sidoo kale senataradan ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Sababtuna waxa madaxweyne Xasan Sheekh ayay ku xiran yihiin Villa Soomaaliya iyo xataa laga soo dhiiba ajendaha maalintaas kulanka ay kaga doodayaan. Mashaakilaad badan ayaa jira. Waxay ahayd in ay la xisaabtamaan xukuumadda iyo sidoo kale dowladda u dhexeeyaan labada dhinac, laakiin doorkoodii waa ay gabeen. Shacabka Soomaaliyeed ayay matalaan, laakiin iskuma haystaan oo lacag ayaa farqaha loogu shubay. Lacagtuna way dhib badan tahay oo waxa ay kaa leexinaysaa waddadii saxda ahayd oo aa ku taagneyd. Iyadoo marka weerar caawa lagu qaaday korneel ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaaba Cali Xubey oo beesha Agoonyar u dhashay, sidoo kale ku heyba madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, weliba isaga uu ku qaxweynayo maqaayadda Beach View, ciidamo ka tirsan dowladdii Soomaaliya ay dul tageen. Weliba shan gaari ayaa la sheegaya oo gaadiidkii ciidanka ah in ninkan lagu weeraray oo lagu go'doomiyey isagoo maqaayadaasi ku sugan. Istaafkiisa shan ayay ahaayeen, way koobnaayeen. Marka gaari Cabdibilaa oo uu lahaa oo xitaa dulbanaan ahaa oo qoryahan waaweyn aysan ku rakibnayn ayaa laga qaatay oo dowladdii Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa, waana halkii gaari uu haystay, sidoo kalena uu isku ilaalinaya amnigiisana uuga taxadaray. Marka si guud mashaakilaad iyo cilado ayaa jira. Madaxweyne Xasan Sheekhne hadda waxaa laleeyahay waxa uu usoo dhigtay in uu si toosa ula cagta ka dabagashto ama kabta uu ka dabagashto siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu rabaa in xukunka uu joogo, sidoo kale waxa uu doonayaa in weligiis uusan ka bixin Villa Soomaaliya. Wasiirada ayaa difaacaya oo Fiqi uu ugu horeey. Fiqi iyo kuwa kale lamidka ah oo madaxana furan uu ku jiro ilama qaldan aniga. Bariiskooda ayay dhacsanayaan, biilka caruurtooda ayay ka saxanayaan nidaamka dowladnimada. Way ku qasban yihiin inay taageeraan Xasan iyo Xamse qorshahooda, sababtoo ah haddii ay kasoo horjeestaan waa laga soo saaraya shaqadii, waa laga soo eraya, biilkii caruurta meesha ku baxaya, ilmahooni ilmaha caanahoodii meeshay ku baxayaan. Sidoo kale waxay soo istaagayaan baagamuundo, shaqo la-aan. Marka waxay leeyihiin intii intaas oo dhan oo dhibaato ah ay nagu dhici lahayd, Xasan iyo sidoo kale Xamse ayaa dabadhaq u noqonayna. Marka si guud waxaa jira dhibaatooyin badan oo u baahan xal deg deg ah. Haddii baarlamaanka labadiisa aqal la geeyo xeerkan hubka dhigista ah, sidoo kale madaxweyne Xasanna uu saxiixo, Baarlamaanka, siyaasiyiinta mucaaradka arrintaa waxay ku keeni kartaa wejigabax ayay ku noqon kartaa, culays ayayna ku keeni kartaa, oo sababtoo ah hubkii ayaaba markaas ay tegeysaa in laiska dhigo. Sidee ayaa u aragtaa marka? Nala wadaag aragtidaadi waxay kula tahay markaan ila daawo Xasan Sheikh oo dhinaca kale u hanjabaya siyaasiyiinta mucaaradka, dhahayana qoray Muqdisho lagu qaadan kara ma jiro. Ilaaga muuqaalkan.
Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, dibna u fiiriya waayahan dambe, haddana maalma waayaha soo socdana fiiriya. Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo iri baahideedii ma jirto, waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitee magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo, ma jirto. Haddayba jirto xataa anaa iska reebay oo iri beebe iyo maxaan ku ihahdaye baabuur Cabdibilaah oo qara dhashiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qora Cabdibilaa dhashiika saaran yahay 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Wax ma dhimaa, xabada mau ridaa, dad mau dilaa, waa meesheeda, laakiin muuqaalkeeda astaan darro ah. Waxaan rabnaa magaaladan waa ka mamnuuc. Qaraar waaye dowladdaa gaartay, xukuumaddaa gaartay. Qof wax loogu dhimaayo iyo qolo wax loogu dhimaayo male. Baabuurta Cabdibilaahi xaragay noqotay. Walaalayaal, beledku waa amni, waa ammaan. Baabuurta iyo qaabdarro u socodku yaanu cadowga noogu soo dhex dhuumanin, cadowgu yaanu noogu soo dhex dhuumanin. Bilihii lasoo dhaafay bil ka mid ahaa jirto 30 maalmood oo dhalatoo dhacdo magaalada Muqdisho hal incident oo security xumo aanu ka dhicin. Hal yaana soo martay. Waa joognaa meeshaasaan soo gaaro haynaa, inaan kasii soconaan rabnaa. Maalintaas reportkaas oo Soomaaliya zero incident ay ku qornayd, caasimado waaweyn oo reer galbeedkaa ku qornayd, 10-aa 18-aa ku dhimatay, 20-aa ku dhimatay iyo yay qornayd. War aan Ilaahay u mahad celino oo waxa wanaagga ah oo aan dhiigga wiilasheenna aan ku helnay yaanan ka abaaldhicine, aan muxuu ahay aan ka abaal hayno, aan hore u sii soconno. Nabaddu cid ay dhib u tahay ma jirto. Inta aad joogteen walaalayaal oo dhowrkii sano, 3 sano jajarkii aan soo joognay, yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tegay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeeda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo wiila lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin. War waa dhibaato shalay dhacday oon soo marnay. Ma rabna inaan u noqonno, ma rabna inaan u noqonno. Inta la dilo wiilal Soomaaliyeed, meydkoodii la qaado, meel aanan la garanayn ilaa maanta lagu soo aaso oo aan la aqoonin. Waa laga dhaqmay, waa laga heshiiyey, waa laga dulqaatay. Waa mahadsan yihiin waalidiintii iyo ehelkii qaraabadii arrintaas aanan fidno gaarsiinin ee ka dulqaatay, ee maxaanku ihahdaa yiri war mid kuwaas waa dhinteen, Allah u naxariiso, mid kale yaanu naga dhiman, ee adkaystay. Waa mahadsan yihiin. Maanta meesha ma joogno. Shalaan xanuunkeedii aan ognahay, shalay aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsanay, xanuunkeedii aan ognahay. Waxaan rabaa walaalayaal, Ilaahay idankiis dowladdu ammaanka way ka shaqaynay. Siyaasiyiintu xor waaye, xor waaye, codkooday xor u yihiin, taladoodii xor u yihiin. Qaarkood xildhibaano waaye, baarlamaanka federaalka ay ka tirsan yihiin. Ha yimaadiina baarlamaanka, waajibaa loogu leeyahay. Waa u dhaarteen, kutubka jaamaca ay gacanta korka ka saareen, waajibaa loogu leeyahay. Ha yimaadeen baarlamaanka, soo dhex fadhiiseen, ra'yigooda halkaas ha ka cabireen. Saanaan qabnaa, saanaan qabnaa. Baarlamaanna waa maxay? Waa lagu doodaa, marka dambena waa la codeeyaa, meeshii codka u bataana la raacaa. Waana sababtaan annaga madaxda ku nahay. Codkii noo bataan madax ku nahay, ma annagaa baarlamaanka dhexdiisa inta istaagnay dadka soo gacan maroojino ka soo xoognay? Waa la codeeyey, codkiiyaan badanaan helnay. Hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye baarlamaan, hadduu yahay ku-xigeenno, hadduu aqal sare, meel walba waa la codeeyey. Ciddii codka u badataa raa. Baarlamaan sidiisaba shaqadiisa waa intaas, waa furan yahay maalin, labo, saddex, intii la doonaa la doodaa. Marka u dambaysa yaa dooda u dhiman tahay? Maya. Marka la yihahna waxaa le waa la codaynaa.
Sidoo codku u bataana la qaataa. Waa sababtaan ku aqbalnay ra'yigii annagu intaan soo qornay aan baarlamaanka geynay, markii loo codeeyo dadka isku raaceen oo laga batay in la bedelo, annaguna aanan su'aal ka keenin. Maxaa loo bedelay? Annagaaba keennay aanan dhihin.